Ugu yaraan 30 qof ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen, in ka badan 100 kalena ay ku dhaawacmeen dagaallo xoogan oo saddexdii maalmood ee u dambeeyey ka socday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dagaaladaasi waxa ay halkaasi ku dhex marayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa taageeraya oo taageeraya kuwa Galmudug iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca, ayaana waxaa ku barakacay dad badan oo rayid ah. Dadka barakacay xaaladooda waa laga dayrinayaa. Dagaaladan ka soconaya halkaasi waxa ay waxyeelo ka soo gaartay goobihii caafimaadka, sida isbitaalka Starlin oo ay madaafiic ay ku soo dhaceen. Dhanka kale, hay-adda OCHA ee Qaramada Midoobeyna waxa ay tirada dadka ay ku sheegtay halkaasi ku barakacay 100,000 oo qof. War-saxaafadeed ay hay-adda soo saartayna waxa ay ku tiri: xaaladda waxa ay ku khasabtay in ka badan 100,000 oo qof oo badankoodu ay yihiin haween iyo caruur in ay ka qaxaan guryahoodii oo ay gabaad ka raadsadaan tuulooyinka u dhadhow, kuwaasi oo ay iyana waxaa saameeyey sidoo kale xaaladda abaara iyo biyo la-aan halkaas ka jirta. Saameynta bani aadamnimo ee dagaaladan iyo duruufaha dadka barakacay ayaa waxaa inooga waramay Cabdulaahi Shiraac Colaad oo ka mid ah dhakhaatiirta gobolka ka howlgasha kana tirsan hay-adda la yiraahdo samafalka New Way.
Magaalada banaankeeda markii aad tagtid, waxaad arkaysaa geedaha hoostooda iyo tuulo walba markaad tagtid waxaad arkaysaa kumanaan kun oo qoys oo maaragtay daadsan magaalada banaankeeda, oo runtii qoraxda iyo dabaysha iyo qabowga iyo roobka iyo maaragtay ay kula dhacayaan dadkii shacabka ahaa ee magaalada deganaa. Marka runtii waxaa jira hooyooyin iyo waayeel iyo caruur meeshaas aad iyo aad ugu dhibaataysan. Waxaa haysato xaalad caafimaad darro oo aad iyo aad u liidato. Waxaa haysato, maxaa la yidhahdaa, cunto ma haystaan, meelay roobka iyo qoraxda ka galaanna runtii ma haystaan. Marka waxaa jira hooyooyin uur lahaa oo, maxaa la yidhaahdaa, ku dhalaya maalin walba quraacda hoostooda.
Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada Guriceel waxaa magaalada Nairobi kala socday oo haddaba qadka toos ugu jira wariyaha BBC da Axmed Xaaji Xasan. Axmed, soo dhawow, maxaa u dambeeyey?
Waad mahadsantahay, Cusmaan. Dad aad weli ku harsan oo yaroo aada u kooban oo ku haray magaalada Gurceel oon maqribkii kadib la hadalnay waxay noo sheegeen in hadda xabad aysan maqlaynin oo dagaalka u yara qaboobay, laakiin maanta duhurkii ayuu dagaalkii ugu cuslaa dhacay oo wuxuu ka dhacay xaafadaha dhanka waqooyi ee magaalada Gurceel. Dhinacaas waxaa ku dhow saldhigga ciidamada Ahlu Sunna xarunta u ah oo ay degan yihiin iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo halkaas kusii siqaya. Marka difaacyadii ayaa la kala adkaystay, taas ayaa keentay in madaafiic culus maantay ee labada dhinac ay isweydaarsadaan. Marka dagaalka aadu u cuslaa galabta saa ka dhacay. Aroortii hore wuxuu ku bilowday si yaroo kooban, duhurkii ayuu cuslaaday, maqribkii kadibna wuu yara qaboobay. Marka waxay u muuqataa dagaalka maalintii saddexaad galay inuusan weli dhammaadkiisa dhoweyn. Magaaladana dad badan oo kumanaan qof ayaa ka qaxay. Weli waxaa la sheegayaa meelaha qaar dad yar inay ku harsan yihiin, sida cisbitaalka Stalin oo la duqeeyey, dad bukaano oo ku jiray oo ku go'doonsan oo meel ay ka baxaan la ayaa weli ku jira meesha. Marka dagaalkii wuu qaboobay, laakiin weli xaaladii fari kama qodna.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Xaaji oo toos ugu jiray stuudiyaheena Nairobi.